Horta haddii la guulaysto waa doorasho, waa la kala guulaysan karaa, laakiin anigu waxaan qabaa marka loo fiiriyo Donald Trump waa in lasoo tijaabiyey, 34 dacwadda ay ku socoto, sumcadiisu ayna fiicnayn, dembiye badan loo haysto, xisbigiisa laftigiisu qaar ka mid ah oo badan ay aaminsan yihiin in uu yahay ninkan inaan waddanka lagu aamini karin. Maraykanku waxay ilbax ku yihiin wax loo yaqaan rule of law ah. Marka Trump loogama baray inuu raaco sharciga Maraykanka, waa nin ka weyn sharciga. Marka waa run, madaxweyne hore oo dumara Maraykan lama dooran, taas ayaa keenaysa marka shaki badan. Laakiin anigu waxaan qabaa Kamala Harris doorashadan waxay u badan tahay 75%, 80% inay heli doonto.
Shir muddo 4 maalmooda uga socda magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi ayaa ku go-aamiyey inay tartansiistaan ama ay masraxa doorashada soo saartaan Kamala Harris oo u sharaxan madaxweynaha dalka Maraykanka, lana tartamaysa Donald Trump oo xisbiga Republicanka isagoo u tartamaya, iyo sidoo kale Tim Walz oo isna u tartamaya jagada madaxweyne xigeenka ee dalka Maraykanka, kana waa kana mida ama u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Shirkan waxaa ka qayb galay 3000 erge gaaraysa, islamarkaana waxay go-aamiyeen in xisbigooda ay matalaan labadaa shaksi. Ergadaas saddexda ku gaarayana waxaa ka mid ahaa saddex ruux oo Soomaali ah. Haddaba waxaa noo suuro gashay inaan wareysano, islamarkaana isagoo Skype-ka si toosa kaga jira magaalada Chicago aan waraysi la yeelano Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota, islamarkaana ka mid ahaa ergadan saddexda ah. Waxaan ka wareysan doonaa macluumaadka guud ee doorashada Maraykanka iyo shirkan 4ta maalmood socday ee xisbigooda ay kusoo xusheen labada shaksi inay u tartamaan, waa Kamala iyo sidoo kale Tim. Haddaba maxaa la filo karaa ergadan Soomaalida ee saddexda gaaraya isagu ka mid yahasa? Maxaa u suuro geliyey inay ergada saddexda kuna ee codaysay ama ansixisay in Kamala iyo sidoo kale Tim Walz u tartamaan, xisbigooda ay wax ka go-aamiyaan? Ugu horreyntii, Maxamuud Muuse Xasan BBC, kusoo dhawow SMS Somali TV. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa waa bal shirkaas 4ta maalmood socday ee xisbiga Dimuqraadigu ay kusoo xusheen labadaa shaksi inay ku matalaan doorashada November dhacaysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda SMS TV, Somali TV. Runtii haddii aan usoo laabto su-aashaada, shirka waxa uu socday muddo 4 maalmood ah. Maalintii Isniinta ahayd ayuu bilowday, oo runtii shirkana waxaa lagu caleema saarayaa xisbiga Dimuqraadiga gabadha u sharaxan madaxweyne Kamala Harris oo u sharaxan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ku-xigeenkeeda Tim Walz. Runtii shirkan waxaa yimi ilaa 3700 ergo oo ka yimi 50-ka gobol ee Maraykanka. Saa la socotana, gobol walba waxa uu leeyahay tiro go-an oo ka qayb galaysa. Anigu waxaan ka socday delegatekii ama ergooyinkii gobolka Minnesota oo 93da ergo ee gobolkaas ka yimi. Runtii farxad weyn bay ii ahayd. Waa garan kartaa intaasoo kun oo ergey oo go'aaminaysa cidda waddankan ka noqonaysa madaxweynaha oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Marka annaga fursad fiican bay noo ahayd, balse aniga runtii markii labaad bay ahayd. 2016kii waxaan ka mid ahaa ergadii dooratay inay musharax noqoto Senator Hillary Clinton, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Maraykanka, inkastoo nasiib dara ayna helin kursigaas oo uu ka adkaaday madaxweyne hore Donald Trump. Runtii sharaf bay noo tahay. Midda labaad, annaga waxaa kale oo sharaf noo ah madaxweyne ku-xigeenka qofka loo xushay, Tim Walz, ayaa ah guddoomiyaha gobolka Minnesota oo xiriir dhow la lahaa dadka East Africaanka iyo Soomaalida oo annagu aan soo wada shaqaynay. Runtii anigu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta gobolka Minnesota ee Soomaalida ah ee ka qaybgelaysa shirka ergooyinka, aniga iyo wiil kale oo Soomaali ah. Sidoo kale waxaa ka yimi magaalada Ohio wiil kale. Saddex ayaan ku nahay Soomaali. Marka taariikh bay noo ahayd inaan go'aamino oo aan doorano Tim Walz iyo Kamala Harris. Shirka maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Marka saa la socoto, dad badan ayaa ka hadlay oo madaxda Maraykanka ah, madaxweynayaashii hore Obama, madaxweynaha laftigiisa.
Taa waa aadi doonaa, balse adiga saddex qof oo Soomaali ka mid tahay ergadan saddexda ku gaaraysa ka mid ahaa ee ansixisay labada ruux inay tartamaan, bal sidee idinkugu suuro gashay? Adiga sidaan ognahay siyaasadda Maraykanka, marka laga reebo mar inaa ii sheegtay inaa laba mar tartantay, haddana sidee kuugu suuro gashay inaa ergadaa saddexdan gaaraysa ka mid noqoto?
Dabcan marka processka la bilaabayo ergooyinka, gobol walba waa loo tartamaa. Marka annaga ergooyinkeenna waa loo tartamay. Marka tartankaas ayaan kusoo baxay oo magaalada Minneapolis ayaan kasoo baxay runtii. Kadibna waxaa la isugu tegay magaalada Duluth. Marka ergooyinka dadka siyaasiyiintana super delegate wax la yidhahdo weeye. Marka sidaas baan kusoo xulay 93da ergo.
Waa gartay. Sidaan ognahay xisbigiina waxay soo xusheen Kamala Harris oo ah haweeney. Maraykankana sidaan ognahay in xilka madaxweynaha ama hoggaan ay ka naqato haweeney waa wax dhif iyo naadir ku ah.
Inta badanna Maraykanku aada uma qiimeeyaana la sheegaa. Bal rajada aa ka qabtaan ina haweeney u xulateen in xisbigiina ay u tartanto, islamarkaana ay wajahda Donald Trump, intee la egta?
Horta waddankan Maraykanka waddan dimuqraati ah oo civilized weeye. Haweenku jagooyin kala duwan oo ayna qaban ma jirto. Jegada unbaa madaxweynaha unbaa u dhiman baa filayaa. Saa og tahay, hadda waxaa madaxweyne ku-xigeen ah gabadhan hadda musharaxa ah. Marka lafdhabar weyn bay u yihiin dumarku Maraykanka, waana runta waddan civilized. Qofka waxaa lagu doortaa qualitygiisa, aqoontiisa iyo khibraddiisa. Marka waxaan aaminsanahay Kamala Harris inay tahay qofka saxda marka loo fiiriyo shaqadeedii. Kamala Harris runtii waxay hore u ahayd xilaalihii guud ee gobolka California, waxay ahayd senatarkii xildhibaanka ahaa, waxay ahayd hadda madaxweyne ku-xigeen ee hadda ee 4-tii sano ee Joe Biden. Marka waxaa moodo qof diyaarsan inay tahay oo khibrad leh, shaqadeeduna ay runtii tahay mid ka bixi karta. Marka waa hubaa Kamala Harris oo madaxweynaha ee runtii soo socda sida aan filayno. Dadka Maraykankuna waxay diyaar u yihiin isbeddel inuu dhaco. Weliba aan kugu dare, musharaxa hadda kasoo horjeeda ee xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump, waa nin lasoo tijaabiyey, taariikhdiisa la hayo, runtii ay adag tahay in la doorto. Dadka Maraykanka ah runtii waxa ay rabaan isbeddel cusub. Waxaan filayaa dadka inay taariikh sugin doonaan. Weliba dadka ugu badan, sida hadda aan filayo oo aad u xoogan, dumarka Maraykanka waa number badan bay ka yihiin. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 57 waxay diyaar u yihiin inay jegada qabtaan, si berrita haddii ay u doortaan Kamala Harris, qofka xiga dumar kale uu noqdo in la doorto. Marka waxaan qabaa xisbiga Dimuqraatiga diyaar iyo sarkaaliidka inay qaataan.
Waa ognahay, sida aan ognahay, xisbiga Dimuqraadiga doorashadii tan ka horreysay waxay soo wakiisheen Hillary Clinton oo dumar ahayd. Donald Trump oo hadda tartamaya afka ciidda u daray, haddana mar kale haweeney kalea soo sharaxdeen. Bal Donald Trump mar kale hadduu ka guuleysto, soo ceeb kuma aha xisbiga Dimuqraadiga?
Horta haddii la guuleysto waa doorasho, waa la kala guuleysan karaa, laakiin anigu waxaan qabaa marka loo fiiriyo Donald Trump waa in lasoo tijaabiyey, 34 dacwadda ay ku socoto, sumcadiisu ayna fiicnayn, dembiye badan loo haysto, xisbigiisa laftigiisu qaar ka mid ah oo badan ay aaminsan yihiin in uu yahay ninkan inaan waddanka lagu aamini karin. Maraykanku waxay ilbax ku yihiin wax loo yaqaan rule of law ah. Marka Trump loogama baray inuu raaco sharciga Maraykanka. Waa nin ka weyn sharciga, mana jecla dadka Maraykanka qof sharciga ka sarreeya.
Waa gartay. Rajadiina intee la eg tahay, maadaama ay idiin tartamaysa Kamala, inta badanna doorashada Maraykanka inta badan aan looga baran in haween ay kusoo baxaan? Rajadiina intee la eg tahay? Ma rajaynaysaan in Kamala ay madaxweyne noqoto kana guuleysato?
Waa run, dadku inay isweydiiyaan, sababto ah qofku ama dadku waxay hore u arkin way ku cusub tahay. Marka waa run, madaxweyne hore oo dumara Maraykan lama dooran, taas ayaa keenaysa marka shaki badan. Laakiin anigu waxaan qabaa Kamala Harris doorashadan waxay u badan tahay 75%, 80% inay heli doonto. Ti Ilahay waa meesheeda, laakiin ififaalaha socda iyo dadka Maraykanka ah majoritygooda iyo haddaba marka la fiiriyey pollinka ama dadka la weydiiyey cidda ay dooranayaan, 8 point ayaa hadda ka horeysa Kamala Harris ninka la tartamaya Donald Trump, madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga. Marka runtii kalsooni fiican baan qabnaa. Waan og tahay oo runtii dad hadda waxaan filayaa dad aad u fara badan oo aan soo bixi jiray ayaa soo baxaya doorashada. Gobollada hadda la isku haysto oo loo yaqaan swing stateka iyada ayaa ka horeysa. Runtii isku soo duub, waxaan fili doonaa isbeddel ugu dhici doona bisha November.
Waa gartay. Soomaalida door caynkee ahay doorashada Maraykanka ku leedahay? Maxayse filanaysaa?
Soomaalida runtii sharaf weyn bay u tahay in maanta saddex qof oo Soomaaliya ay ka qayb galaan oo siyaasaddii Maraykanka ay go'aamiyaan oo ay doortaan madaxweynaha gabadh u sharaxa Kamala Harris iyo Walz. Waa wax weyn. Horey Soomaalidu waxay u lahayeen siyaasiyiin. Tanina waxaan u malaynayaa inay tahay taariikh cusub in dad Soomaaliya maanta ay joogaan Chicago, conventionkooda ay ka qayb galeen. Sharafna waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa kale oo runta cajiiba numberka Soomaalida ay ku joogaan marka loo fiiriyo Maraykanka. Dad badan oo waxaa jira ka badan Maraykanka oo aan helin fursadda ay Soomaalida heleen. Marka Soomaalidu waa dad tough ah, ka qaybgalay siyaasadda, jecel inay wax noqdaan, meel walba ay joogaan ka muuqdaan. Marka anigu waxaan qabaa sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajayn doonaa doorashooyinka soo socda oo madaxweynaha in ergooyinku ay ka badan doonaan saddex hadda aan nahay. Marka farxad bay noo tahay, aad baana waxaan ugu faraxsanahay in maanta codkayga aan siiyo Kamala Harris iyo Tim Walz.
Gabagabadii, ergadan saddexda qof gaaraysa, bal process nooce ay soo mareen in ergadan 3000 ay ka mid noqdaan, isla markaana xisbiga dadka soo go'aaminaya tiimka ama labada qof ee u tartamaysa ay wax ka go'aamiyaan? Soomaalida process nooce ay usoo mareen?
Dabcan dee Soomaalidu gobolla kala duwan bay degan yihiin. Hadda laba gobol baa laga yimi, Ohio iyo Minnesota. Anagu saan ku sheegay, processka waxaa laga yimaadaa districtyo oo gobol walba district uu leeyahay, kadibna convention baa la qabtaa, halkaas ayaa lagu doortaa qofka noqonaya ergeyga, kadib waa in lagu codeeyo. Marka codka hesho dadka ergooyinka Ayaga ayaa kusoo diray. Marka aniga ergooyin baa lasoo doortay Minnesota.
Aadan kuugu mahad celinaynaa waraysigaaga, guula idiin rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan oo ku magac dheer BBC, kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Minnesota. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa erge gaaraysa 3000 oo 4 maalmood shir uga socda magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, maanta ku go-aamiyey in xisbigooda Dimuqraadiga ay matalaan labada shakhsi ee Kamala Harris iyo Tim Walz oo u sharaxan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, taasi oo la filaya inay dhacdo bisha November ee nagu soo aadan. Waraysigaas ayaan la yeelanay kuna aadan arrimaha shirkaasi iyo sidoo kale Soomaalidan ergada ah ee afarta gaaraysa isagu uu ka mid ahaa, waxa u sahlay inay tiimkaa ka mid noqdaan. Mar kale waa u mahad celinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.